Haddii damac kale igu jiro, horay anoo mucaarid oo 8 sanno mucaarida oo waxaan dhib soo maray dee Ilaahay ogaa, ayaan ka qanci lahaa Somaliland oon ka tegi lahaa. Madaxweyne aanu kala aragti siyaasi ahayn, muddo dheer aanu soo kala hor jeednay, waa kii madaxtooyada igu yeedhay. Kursi meel kala yaallana kursiga ummaddeen huwanahay nin ku bedelanaya may. Haddaynu soo yaro simbirraxanno ku jiqsii maa hadde bixiyo waxbarashada ciyaalkiisa isagu dib u bixiyo duruufahaasoo ku geedaaman. Haddana waa kaa dhaxanta inoo taagan, ka taraafikadii waa kaa milicda taagan, ka maxay tahay militarigii waa kaa difaacii ciidanka buuraha iyo maad aragtay dee adiguba aad mar kasta ka hadashaan ood soo duubtaan. Marka xuquuq iyo xurmo gaara ayuu ciidanku inagu mudayay, kiisa howlgabka noqda iyo kiisa joogaba in la ilaaliyo. Cidda ilaalinaysaana ma aha madaxweynaha xilka haya iyo xukuumadda iyo kuwa iman doona iyo kuwa golahayaga jooga. Adduunyada qofku wuxuu xaqa ku helaa, xuquuqdiisa ku raadsadaa waa xeer. Xeerkii markaa protect garaynayey ee difaacayay ee ka hortegayay danahooda iyo duruuftooda ayaa gooluhu runtii ansixiyey. 82-ka xubnood baa sharafta ku leh, waan u mahadnaqayaa. Libinta gooloweynuhu maanta uu gaadhayna sharaf ba u tahay. Waana darkaysay runtii dareenka golaha inay ciidanka runtii dareen wanaagsan ay u hayeen oo cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Marka waxaan isleeyahay waa guul u soo hoyatay maanta ciidanka qaranka, waana rajaynayaa siday daacad ugu yihiin dalkooda ay ugu samrayaan inaan anaguna u kala shaqayn doono. Marka ma dafirayo duruufta baan kuugu bilaabay askarigu inuu u baahan yahay rehabilitation iyo baxnaanin iyo dibudejin noloshiisa, mushaharkiisa, xaaladiisa. Dee iminkana xaalado kale aynu galnayo, mudnaanta koowaad ba in ciidanka la siiya ay tahay. Cid kastoo ka shaqaysana waan ku hambalyaynayaa. Marka ujeedku wuxuu ahaa inaanu saaka u soo kallahnay, gacanta u taagnay, codka aanu leenahayna waa gacanteeda. Marka xeerka gooluhu wuxuu dhigayaa in gacan keliyaata loo taago xeerka gacanta, laakiin labadaba waanu u taagnay ciidanka mudnaanta iyo wanaagga iyo sharafta aanu hayno, not only for me, laakiin gooloweynahoo dhan xildhibaanadiisa ayaa gacanta u taagay. Marka waa mahadsantihiin su-aasha aad weydiisay.
Iyo su-aal ka baxsan arrintan, maadaama wada ansixiseen xeerkaad ka hadlaysay, dhowaan Allah u naxariista waxaa geeriyootay wasiir Khadiija oo dee isku deegaan aad ka soo jeedaan oo magaalada Muqdisho ka ahayd xildhibaan iyo wasiir aan dhicin tan iyo burburkii kadib. Waxaad warbaahinta ka sheegtay, xildhibaan, inaad doonayso inaad ka qayb gashaan aaskaasi, inkastoo aadad arrintaasi aanay suuro gelin. Dad eedayma kuu jeedinaya ayaa waxay sheegayeen, xildhibaan, inaad doonaysay inaad doonato wasiirka iyo xildhibaanka aan dhicin ee federaalka Soomaaliya. Bal arrimahaas ka warran, Barkhad Batuun marna damacaas ma galay?
Bismillah, alxamdulilah. Horta walaashay Allah u naxariisto, waan dee ka murugoonnay, waa tacsiyadaynay, waana runtii qof qiimo badan bay agteeda ka ahayd oo qof ixsaan badan, wanaagsan. Somalilandna dadka jecel bay Khadiijo ku jirtay. Markii ay nooleed waa tii xaflad weyn qabatay, waa tii Somaliland ammaanaysa. Waxaa na midaynayaa maaha meelahaanu kala joogno, waxaa na midaynayaa waa insaaniyadda iyo wada dhalashada iyo ehelnimada iyo wax isku ahaanshaha iyo wadajirkayaga ummadeed iyo wanaagga aanu ka wada simannahay baa na midaynaysay. Khadiijo qof islaama bay ahayd, caawa naga hooseysaa, waanu ducaynaynaa Ilaahay dembigeeda inuu dhaafo. Tan labaad ee ah muxuu ahaytay, de qofka siyaasiga waa inuu xamil yeeshaa. Hadduu wax kasta ka jawaabo dhibteeday yeelanaysaa. Hadduuna qofku xamil lahayn, uu cabban yahay, uu damqanayo, marka horeba inuu kursiga soo doonto maha. Intaasoo reflectionaad ee publica ka imanaya, waxbaa la isweydiinayaa, waxbaa lagu odhanayaa, waa lagu eedeynayaa, waa lagu dhaleecanayaa. Waxaana kursigaa wato haddaad qof suuqa iska jooga tahay, cidina kuma eedeynayso. Anigu nin reer Somalilandna baan ahay, Somalilandnimadeeda nin ku qanacsan baan ahay, nin dalkiisa jecel baan ahay. Haddii damac kale igu jiro, horay anoo mucaarid oo 8 sanno mucaarida oo waxaan dhib soo maray dee Ilaahay ogaa, ayaan ka qanci lahaa Somaliland oon ka tegi lahaa oo meel kale aan ku doorsan lahaa. Bartan baan ka awow ka awow ka awow ka soo jeedaa oon ku abtirsadaa. Awowgay ciidankii Ingiriisku ahaa Batuun. Anigu bartan baan joogaa. Shacabka Somaliland baan jecelahay, iyaguna way jecel yihiin. Qarankaygaan jecelahay, isna wuu jecel yahay. Doodaydii u dambaysay iyo difaacii Somaliland aan ka galay, waanigii tegey Jineefa, waanigii dalkayga u hadlayay. Waa tii madaxweynahaanu kala aragti siyaasi ahayn, muddo dheer aanu soo kala hor jeednay, waa kii madaxtooyada igu yeedhay, igu mahadnaqay siaan Somaliland u difaacay, siaan Somaliland runtii maadaama odaygii qaranka uu yahay.
Ilaahay baa Somaliland igu karaameeyey, karaamadeedaan huwanahay. Codkii ugu badnaabay shacabkuu siiyeen. Nin ku wacad furaya Somaliland hadda ma yihi, Ilaahay idamkiisana noqon maayo. Kursi meel kala yaalana kursiga ummaddeen huwanahay nin ku bedelanaya ma yihi. Ifan xitaa kursi meesha la yidhaahdo meel sokaa mid Muqdisho yaalla marka laga yimaado, laakiin nin cuqdadii cadho ka qaba ma yihi. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka ehelkaanu wada dhalannay waa wax waajiba oo waa wax diiniyana oo wax damiirku i farayo inaan meesha la yidhaahdo tacsiyadeeyo, la tacadufadoodo, ka damqado dhibtaa geeridaas. Marka qofkii si kale u fasiranaya isagaa dee u fasiran karaya.
Xildhibaane.
Dhammeeyo anigu, laakiin codka shacabka Somaliland baan huwanahay, iyagaan u shaqaynayaa, inay ii shaqeeyaan bay ii doorteen. Maanta waa anigaa ciidankii qaranka u hadlaya, waa anigaa u hiilinaya, waa anigaa xeerkoodii ka shaqaynaya, waa anigaa gacanta u taagaya. Marka dee intaasaa madaxa Cabdijibaaro jawaabtada. Dad kale aragtiya afkaar siyaasi aanu nahay ayaa dee ruumarkan iyo xantan inay dadka geliyaan doonayay. Marka anigu haddaan xil doonayo oo Muqdisho aan rabo oon u bu'ayo oon u balanbalayo, dee horaan u tegi lahaa. Waxa calaabasidii misaalkaaga filan, 2 wiil ka hor baan UN centerka Jineefo ka yimid anoo Somaliland difaacaya, anoo u hiilinaya, anoo qadiyaddeeda ka hadlaya. Marka codka Somaliland iyo calankan huwanahay cidaan ku doorsanaya ma jirto. Horta taa ku biyacab hana igu celcelin dee. Isbeddel horta jiraa ma jirtee. Dee inaanu tilmaamiyo toosin xukuumadda ku yeelano waxaan goolahan u fadhino. Goolahan waa goolo dastuuriya, waa goolaha toosinta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Bartiun baan joogaa. Dee cod shacab baa imika ay fulay, mas-uul qaran baan noqday. Danta Somaliland marxaladda noocan ay gashay ee adagay ku jirto, runtii dee meel baynu faganaynay, haddaynu soo yaro simbirraxanno ku jiqsii maa hadde. Marka waa inaad oday samatalisa mararka qaar damiirku ku faraa, mas-uuliyaddu ku fartaa, iskuwad ummadeed aad ka shaqaysaa, Somaliland danteeda aad ka shaqaysaa. Mucaaridkuna maaha mucjiso meel kale ka timid iyo dad mudacyo wato oo meel kale ku mudmudaye. Waa wuxun aynu toosinno. Mucaaridku waa muwaadinka ugu laxajeclada badan dalka, inuu wax toosiyo, wax la saxo unbaa la doonaya. Marka anu ma garanayo goor ay xaaraan noqotay malaha meesha la yidhaahdo in qof xukuumadda xilka haya la arki karayo ama lala kulmi karayo.